Wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin. Marka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga ee Dowladda Waqooyi Bari carwadan quruxda badan ee ah bandhig carweedka ganacsiga, oo sida halkan laga sheegay markii koowaad dowladda Waqooyi Bari laga fulinayo. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqayaa intii ka soo shaqaysay xafladdan qurux badan, oo ugu horeeyo agaasimaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Dowladda Waqooyi Bari. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee isaga timi dhammaan Soomaaliya oo dhan, dowlad goboleedada Soomaaliya oo dhan ka wada yimi, iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee reer Waqooyi Bari iyaguna ku sugan Waqooyi Bari, khaasatan caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Mudane Ali Marweyn, farxad bay ii tahay inaan maanta idiin daafuro carwadan maanta aynu isugu nimi, oo runtii marka aan imi aan soo maray runtii shirkadihii bandhiga soo bandhigay maanta waxyaabaha ay soo bandhigaan runtii, oo aan ku soo arkay waxyaaba badan oo indhahayga aada soo jiitay, khaasatan beeraleyda reer Waqooyi Bari oo soo bandhigay dalagyada kala duwan ee ka baxa dalkeena. Runtii aada indhahayga u soo jiitay. Waan is leeyahay wakhtigoo ku yaraa awgood inaanay sidii baaxadday rabeen aanu wax ku soo bandhigin. Insha Allah marka dambe iyagoo si fiican uga diyaar garoobay ay usoo bandhigi doonaan beeralaydu waxyaabaha dalagyada ay dalkeena ka soo baxa. Sidoo kale waxaan runtii aan u mahadnaqayaa ganacsatada kale ee shirkadihii iyo kambaniyadii, ama ha ahaadeen kuwa cuntada soo dejiya, ama ha ahaadeen kuwa qalabka kale ee electroniga soo dejiya, ama ha ahaadeen kuwa baabuurta keena dalagyada kala duwan, ama ha ahaadeen warshadaha biyaha soo saara. Dhammaantood intii ishadu soo qabatay runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa waxyaabihii quruxda badnaa iyo muhiimadda ahaa ay soo bandhigeen. Waxaan rajayn doonaa runtii guul ganacsigooda. Waxaan rajayn doonaa in insha Allah badhaadhe iyo bashar sanadka dambe xilligan oo kale marka laysu yimaado, ganacsatadaasoo weynaaday oo ninba meeshuu joogay kasii kobcay, oo kambanigii yaraana kambani weyn isu bedelay, kambanigii weynaana kambani kaloo sii weyn uu dhalay baan insha Allah rajaynayaa inaan isu nimaadno insha Allah bilakariim. Walaalayaal, ganacsatada runtii soo dejista raashinka waxaan kula dardaarmayaa dhowr kelmadood dardaarma. Waxaan kula dardaarmayaa fayadhowrka cuntada in la ilaaliyo insha Allah bismillah kariim, aada looga taxadiro. Baryaha kan cudurrada waa ku badanayaan Soomaaliya.